Munaasabaddu waa sharaf, waa taariikh maguurto ah, haddana maantay waa kow oo mid hore loo soo arkay ma aha. Waa madaxweyne dhowr sano waddan maamulayo aan xoola meel dhigan iyo guri muraayada moogtahay. Mahadcelin dadkiisii mulki siiyey weeyaan, waxaana looga dhigay magac madaxweyne mahadsanid.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin u soo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Madaxweyne mahadsanid. Laba arrimood baa waxaa lagu sameeyey isbarbardhig, labaduba waxaa la yidhaahdaa madaxweyne mahadsanid. Midna isaga oo muuqaal ah baan idiin hayaa, midna waxaan idiin hayaa isaga oo macnaha dee sawir ah baan idiin hayaa. Bal idinkaa laydinka rabaa, maxaa ka runa, maxaa ka been ah? Waa arrin cajiib ah oo runtii la yaab leh. Dhinac marka laga eego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo adduunka soo maray, waa adduunka oo dhan, oo intuu xilka ka degay guri dad shacaba oo taageerayaashiisa ah ay guri uu leeyahay u dhisaan. Ogow oo aan markaas waddanka uu madaxweynaha ka yahay guri madaxweynahaasi kuma lahayn, shacabkaa u dhisay guri uu leeyahay. Waa taariikh cajiib ah, waana markii ugu horreysay adduunka ay ka dhacdo. Marka koowaad bal waxaad ila eegtaan Abwaan Shube.
Munaasabaddu waa sharaf, waa taariikh maguurto ah, haddana maantay waa kow oo mid hore loo soo arkay ma aha. Waa madaxweyne dhowr sano waddan maamulayo aan xoola meel dhigan iyo guri muraayada moogtahay. Mahadcelin dadkiisii mulki siiyey weeyaan, waxaana looga dhigay magac madaxweyne mahadsanid. Mar haddaadan naxdin oo na dhicin oo na cayrayn oo aadan guriga naga dhisan, abaal waxaad u heshay inaan adiga guri kuu dhisno. Horta qisaduu ku yimi saasay ahayd. Yaah mahuna waa mihii shalay, ama Marko waa midii shalay. Yaah iyadoo mashquulo colaaduhu dhex muuxaan dhex maaxeen, Farmaajo maamulkiisii maslaxada ka dhaliye, shacabkii mideeye, midigta isu saaree, milatariga u askumay muruq iyo lixaad kale iyana ay ka mariyeen cadowgii mudmudayee marmaraya kayntee maalkooda dhacayee dilay maatadoodii iyo mudanahoodiiba. Miyi iyo magaalana Marko haatan waa nabad. Ceel Jaalle waa meel taariikhda mudan ku ah.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, la'aantiin magaalada xor ma ahaateen. Maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad isgarab istaagteen. Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad wadaniyiin ah, waa dad dowlad jecel.
Madaxweynuhu berigaas waa markii la qabtay oo lagu xereeyey argagixisada marka uu ka hadlayay, xilligiisii bayna ahayd. Marka iyo Baraawe iyo dad baa waxay ku eedeeyaan oo ka sheekeeyaan Farmaajo argagixisada waxba kama tarin ama uu nimankaa lamuu dagaalamin bay yidhaahdaan. Laakiin Inta magaalo ay hadda dib u qabsadeen oo dhan waa ninkii markii hore isagu ka saaray, kadibna dib bay ugu laabteen. Isagii baa waraysi bixiyey. Intaynaan waraysigiisa u gudbin, sawirkan cajiibka ah ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada. Sawirkan waxaa lagu soo qoray "Mahadsanid madaxweyne". Waa Madaxweyne Xasan oo cagaftii guryaha masaakiinta burburinaysa oo xaaqaysay saaran. Sawirkaa turjumaadiisa iyo waxa uu ka turjumayo iyo macnihiisa idinkaan idin deynaya. Laakiin Madaxweyne Xasan oo go'isii shaalka ah lagu yaqaanay huwan, okyaalihiisii sita, cagaftii saaran, calaamadii qaranka ay ku taallo, "Madaxweyne mahadsanid" baa la yidhahdaa. Cagaf buuna ku taagan yahay. Marka cagafta kolba dee qof walba oo caqli lagu garanayaa waa tii habeenbarada labada habeennimo markay tahay inta soo gurguurato dadka hurda guryaha xaaqaysa. Kanna waa guri Farmaajo loo dhisay, loogu magacdaray "Madaxweyne mahadsanid". Shalay baa laga jaray xarigga, dad badan baa isugu tegey. Xarig jarkiisiina si qurux badan qurux badan buu u dhacay. Bal isagiibaa waxaa waraystay nin Cabdijaliil la yidhaahdo. Marka bal isaga laftigiisa aynu dhegeysano.
Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigayaan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay isagu waxba weydiisan, codsina usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey aad baan. Macnaha waxa weeye programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasi uga bilaabatay. Runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf uga soo baxo, weliba lug. Awal caadadu waxay ahaan jirtay qofkii baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Markii aan lagu uga soo baxno waxay ahayd qurxintaasi wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qor isku dhiib, muujinaysa biseel, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Hal arrin waa jirtaayo dee ummadda Soomaaliyeed arrintan waxay markhaati u tahay inay feejigan yihiin, ay soo jeedaan, ay og yihiin madaxdooda, habdhaqanka madaxdooda ay afar indhood iyo ka badanba ay ku hayaan, indho badan ay ku hayaan, iraahdee ay ku hayaan. Waxay keeni kartaa arrintan in madax badan ay nagu daydaan si ay uga mutaan shacabkooda abaalmarintan oo kale. Marka waa runtaa qayb weyn iyo ka
Madaxweyne Farmaajo waa mahadsan yahay, si qurux badan buu maaragtay uga warbixiyey. Tan kale, waraysiga waxaa ku jiray oo uu sheegay markii xoolaha ururintu malaayiin dollar bay gaari lahayd, iyadoo ururintii la wado oo ay ummad badani ku baaqday inay xoolo bixiyaan oo barnaamijkaasi si qurux badan u socdo. Waxa hadlay oo madaxweynaha uu sheegay weliba si gaara inuu ula soo hadlay Madaxweyne Xasan oo yiri, "Niyahow, barnaamijkii aan wuxuu mashquul ka dhigay dowladdu waxay qaban lahayd iyo hadalhayntii dowladda, indhihii waxay kusii jeesteen gurigaas." Marka xilligii mucaaradka iyo xilligii, magaranaysaa, kambeynku waa dhammaaday, laakiin xilligan hadda xoogaa ilama qurux badna. Madaxweynuhu go'aan buu ka gaaray isla markiiba. Siduu afkiisa ka sheegay, wuxuu isugu yeeray raggii la shaqaynayay oo asxaabtiisa ahaa oo barnaamijkan raggii ku jiray iyo raggii kale oo dhanba. Wuxuu yidhi, "Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan gurigaas lacagta loo ururinayo, hoosna aad u dhammaysaan." Sheekadiisu ay halkaa ku dhammaato. Laakiin gurigu wuxuu u doortay goob uu markuu yaraa ku dalxiisi jiray kow, marka labaadna ahayd meeshii uu ay kaga soo bixi jireen magase Ceel Jaalle oo ay kaga soo bixi jireen dadku, dad badan oo maanta aqoon-yahan ah, professor ah, rag maaragtay xilal badan maanta Soomaaliya xilal badan ka soo maray ama kuwa hadda hayaba, meesha ay kaga soo baxeen weeye Ceel Jaallaha. Caadi maaha. Marka xusuusna way ku lahayd, saasuu ku doortay, isagaana caddeeyey. Marka madaxweynaha Allaha barakay, wax kale oran mayno. Waa nin ku astaysan inuu yahay qof daacada, dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada, laakiin dad badan baa dhibsada oo aad iyo aad berigiina u dhibsan jiray. Anigu ilaa hadda wax cad oo aan idhaahdo waxaasay ku dhibsan jireen garan mayo, waxaan iska aan qabiil ahayn kolba, laakiin wax kale hadda aan oran karo waxaasay ku dhibsadeen garan mayo. Ama ha ahaadeen kuwo isaga lahayb ah ama ha ahaadeen kuwo aan lahayb ahayn, kulligoodba Farmaajo dad baa dhibsaday. Dadka dhibsadayna iyagaa maanta isa sii dhibsaday. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.